Cabdilaahi Axmed Daamur Dahab oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee uu ku sheegay in wasaaradoodu aan sidii la rabay aanay ugu gurman cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer, isagoona hoosta ka xariiqay in wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye aanu u madax bannaaneen howlaha shaqo ee wasaaraddaasi oo cid kale ay ku haysata buu yidhi.
Caafimaadku iyagaa caddeeyey, waxba ku tiigaali maayo. Wasaaraddu inay ku fashilantay wasiirkii, wasiiru doolihii baa sheegay, dee wasaaradda ka shaqeynaya ee ka midka ahaa ee lexjecladeeda lahaa ee shaqadeeda gacanta ku hayay ee inaga ogaa ayaa yidhi wasaaraddu way ku fashilantay. Marka warkaa hal looga noqdo ma leh. Wasiir Xagla Toosiyo waa nin dadaal badan oo shaqo badan, laakiin nin gacanta loo sii daayey maaha. Shaqadiisii waa la hayaa, horaan u sheegnay, wasaarado kala haya. Waxa weeye wasiir waliba halkuu doonu kala fudkudiyey, fawdaa muuqataa.
Waxaad sheegtay in wasiirka caafimaadku yahay nin aada u dadaal badan oo shaqaynaya, balse ay jiro shaqadiisi ay dad kale ay hayaan oo aan u madax bannaanayn. Bal yaad ku sheegi kartaa dadkaasi shaqadii wasiirka aanu ka shaqayn karin?
Way muuqataa. Waxa weeye hebel iyo hebel uma baahna. Maalintii hore markaanu safarkii wadnay samawada aanu wadnay ee diiwaangelinta bilowgeedii, waxyaalaha ay Kulmihi nagula ololeynayeen waxaa ka mid ahaa wasaaradda lacagta iyadu qaybinaysay ambalaasyo meelaha aanu tegayna, deegaanada aanu tegayna. Ambalaasyada waa la yaqaanaa, wasaaradda caafimaadka ka tirsan yihiin, inay wasaaradda caafimaadku qaybiso oo ka shaqaysay ahayd. Maanta oo dawooyin laga gurmanayo oo dawo laga shaqaynayana, wasiir baa intuu dawo dalbo isagu keena, gacantiisana ku gudbiya. Waad aragtaa maamulka kalena sidaasoo kaleeto baa gacanta looga haystaa. Marka ma aha accountability baa maqan meeshan. Waxa weye mas'uuliyaddii qaranka cidda u xil saaran waa madaxweynaha. Madaxweynihii baan xisaabinayn wasiiradiisa, ereyga dhabta ay kaa wey.
Dhinaca kalena Cabdilaahi Axmed Daamur Dahab ayaa waxa uu sheegay in deeqdii daawooyinka ee wasiirka howlaha guud ugu deeqay gobolka Togdheer uu ku xumeynayay buu yidhi daawooyinkii kala duwan ee xisbigooda ay ku wareejiyeen maamulka caafimaadka ee gobolka Togdheer, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland hore looga fadhiyey in deeqdaasi daawooyinka ay si degdega ula soo gaadho wakhtiyadii buu yidhi cudurka shuban biyoodku ka bilaabmay gobolka Togdheer.
Waxaan la yaabnay wasiir baa diyaarad keenay, diyaarad ugu deeqay dawo ah halka. Habeen hore markii habeen saddexaad aan u konkaansanayno inaan Burco qabanno, dawaynu sida ognaho warku u baxaaye ayaa la yidhi Waddani baa dawo qaadaya, emergency baa diyaaradda lacag loogu shubay, emergency baa la yidhi ha lagu geeyo. Waxaanu hubnaa haddaanu meeshaan u dhaqaaqnaba inay ka soo daadanayso intaa in la ego lacag iyo ka badan. Shacbiguna uu ka dheragsan yahay. Naxariis maaha, wanaag maaha, waxay dadka la rabaan maaha. Waxa weeye waa uun ku xumee oo Waddani ka daba carar. Shubankani shalay kama bilaaban Burco. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye 3500 oo qof in ka badan buu Burco gudaheeda shubanka ku dhacay, 38 qofna way dhinteen oo muwaadiniin way dhinteen. Dhibaatadaasi intay dhacaysay xukuumaddani way joogtay, dee may maqneen. Ka hor gobolka Togdheer buu hayay, buu hodluu hayay, waa ogeydeen dhibaatada ka taagneed, waa ogeydeen. Ringer baa loo waayey oo dalka oo dhan laga waayey. Ringer sidee loo waayaa? Miyay macquul tahay? Soo diyaaradaha ay lacagta ku dalbay inay dalbaan ma ahayn oo inay yaallaan ma ahayn. Qorshe la'aantaasaan dhaliilaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.